Xilli galab ah ayay hooyadani meel fadhiisatay iyada oo murugaysan oo ka fekeraysa sidii ay ku dabari lahayd dalabaadka iyo masruufka iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin carruurteeda afarta ah, kuwaas oo 3 maalmood kadib uu u bilaabanayo sanad dugsiyeedkooda cusub ee waxbarashada. Waxayna carruurtan mas'uuliyaddooda kafaala qaaday oo mas'uuliyaddoodu ay ku wareegtay kadib markii zawjkeeda ama ninkeeda uu geeriyooday 4 sano ka hor. Waxayna ogaatay in 3da maalmood ee soo socota gudaheeda ay ugu baahan tahay $100 ama ka badan si ay afarteeda carruurta ah uga bixiso lacagta waxbarashada ee iskuulka iyo si ay ugu iibiso agabka ama waxyaabaha ay u baahan yihiin ee la xiriira waxbarashada. Iyaduna hadda waxay haysataa oo keliya weelkeedii ay subagga ku qaadi jirtay oo maalin walba ay suuqa ku geyn jirtay oo ay suuqa ku iibin jirtay oo keliya. Kadibna iyadoo halkii fadhida oo weli fekeraysa ayaa waxaa albaabka uga soo galay kii ugu yaraa carruurteedii afarta ahaa, isaga oo aad u faraxsan. Markaas buu wuxuu ku yidhi, "Hooyoy, anigoo salaada ku jira oo sujuudda ku jira oo tukanaya salaada cishaha ayaan kuu soo duceeyey. Ee berri wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala kugu arsaaqi doonaa arsaaq waasac ah oo aad u fara badan." Kadibna hooyada ayaa rajo u muujisay oo intay si niyad leh u dhoola caddaysay wiilkeedana habsiisay. Markaas bay waxay ku tidhi, "Haddii hadalkaagu uu rumoobo, waxaan kuu soo gadi doonaa dharka iskuulka iyo boorso aad buugaagta ku ridato iyo kabo aad u qurux badan. Waana sanadkaaga koowaad ee waxbarashada." Kadibna subaxii markii la gaaray ayay hooyadu intay weelkii subagga qaaday waxay la aaday suuqa. Kadibna suuqa saan markay u soo gashayba waxaa horteeda soo maray nin isla weyn oo korkiisa wax ka muuqda oo quruxda iyo heybadda ah qofna uusan qiyaasi karin. Kadibna ninkii isla weynidu ku jirtay ayaa intuu u yeeray wuxuu weydiiyey waxa ay iibinayso. Markaas bay waxay u sheegtay in ay subag iibinayso. Markaas buu wuxuu ka dalbaday in ay tusto subagga ay waddo. Kadibna iyadoo isku dayaysa in weelkii ay subagga ku waday ka soo dejiso madaxeeda, ayuu qaar ka mid ah subaggii intuu faniinay wuxuu ku dhacay ninkii isla weynidu ku jirtay dharkiisa. Kadibna ninkii ayaa intuu aad ugu carooday wuxuu ku yidhi, "Halkaaga kama dhaqaaqaysid ilaa aad iga siiso dharkii aad iga hadlaysay lacagtooda." Kadibna hooyadii ayaa intay aad u bariday waxay ku tidhi, "Mudane, iska keedaay, waxaan ahay haweenay miskiinad ah oo aanan waxba haysanin." Balse ninkii ayaa wuxuu ku celiyey isla hadalkiisii hore. Markaas bay waxay weydiisay qiimaha dharka uu wato lacagtooda. Markaas buu wuxuu u sheegay in qiimahoodu uu yahay $100. Kadibna hooyadii ayaa iyadoo ilmaynaysa waxay ku tidhi, "Ii naxariiso oo dadka ha igu ceebaynin. Anigu waxaan ahay haweenay faqiirad ah oo aanan waxba haysan. Lacagtaas aad sheegayso iyo ka badanba aniga ayaa u baahnaa si aan carruurteeda waxbarashadooda iyo baahiyahooda ugu daboolo, balse ma haysto." Isagoo weli sidii u handadaaya oo iyaduna ay baryayso ayaa waxaa u soo dhowaaday wiil dhallinyaro ah. Markaas buu wuxuu hooyada weydiiyey waxa ay la ilmaynayso. Kadibna waxay u sheegtay qisada. Kadibna wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa si aad ah ula dooday ninkii isla weynidu ku jirtay. Dadkii ayaana xareerahooda ku soo xoomay. Dhammaan dadkii markii qisada ay ogaadeen si aad ah ayay u eedeeyeen ninkii isla weynidu ku jirtay. Kadibna wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa wuxuu go'aansaday in ninkan isla weynidu ku jirto uu u dhigo cashar lama iloobaan ah. Markaas buu $100 intuu jeebkiisa ka soo bixiyey wuxuu farta ka saaray ninkii isla weynidu ku jirtay, iyadoo dadkii ku hareereysnaa dhammaantoodu ay la yaaban yihiin sida uu ula dhaqmaayo. Kadibna markii ninkii isla weynidu ku jirtay lacagtiisa intuu tirsaday isku diyaariyey inuu meeshii ka tago, ayuu wiilkii dhallinyarada ahaa intuu istaajiyey ku yidhi, "Dharka lacagtooda waan ku siinay ee dharka aaway? Dharka lacagtooda waad qaadatay ee dharka nagu soo wareeji." Markaas buu ninkii isla weynidu ku jirtay wuxuu yidhi, "Ooma waxaan baxayaa anigoo qaawan? Haddii dharka aan ku sii waayana maxaa dhacaayo?"
Markaas buu wiilkii dhallinyarada ahaa ku yidhi, "Haddii aadan sidaas samaynin, waa in aad lacag ina siisaa." Markaas buu ninkii isla weynidu ku jirtay ku yidhi, "Waxaan ku siinayaa 100-kii dollar ee aad i siisay." Kadibna wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa wuxuu ku yidhi, "Maya, waxaad ina siinaysaa lacagta aan kaa dalbanno." Kadibna dadkii hareerihiisa joogay ayuu wuxuu ka dalbaday in ay lacag ku xukumaan oo ay ku xukumaan lacagtii uu ka qaadi lahaa. Markaas bay dhammaantoodu waxay ku wada xukumeen in uu bixiyo $200. Kadibna ninkii isla weynidu ku jirtay ayaa wuxuu wiilkii dhallinyarada ahaa ku yidhi, "Ma waxaad doonaysaa in aad dadka hortooda igu ceebayso? Taasi waa dulmi." Markaas buu wiilkii dhallinyarada ahaa ku yidhi, "Ma adiga ayaa hadda dulmi ka sheekaynaya? Adiga soo miskiintan ma aadan dulminin oo ma aadan doonaynin inaad dadka hortooda ku ceebayso?" Kadibna ninkii isla weynidu ku jirtay ayaa aad u khajilay oo isku xishooday. Wuxuuna wiilkii dhallinyarada ahaa u soo celiyey lacagtiisa, isagoona ku soo daray $100 oo kale oo edbin iyo ciqaabidba looga dhigay xadgudubkii uu u geystay hooyadan miskiinta ah. Kadibna wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa iyadoo dadkii oo dhan ay wada daawanayaan wuxuu ku dhawaaqay in labadan $100 ay hadiyad u tahay oo uu siinayo hooyadii miskiinta ahayd ee subagga iibinaysay. Kadibna hooyadii ayaa rumaysan kari weyday wixii dhacay. Intaas kadibna wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa hooyada iyo weelkeediiba intuu gaarigiisa ku qaaday wuxuu ku geeyey gurigeeda. Markii ay guriga soo gaartayna, wiilkeedii yaraa intay u yeertay ayay waxay ku tidhi, "Alle subxaanahu wa tacaala ducadaada waa uu inoo aqbalay. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala inaga irsaaqay meel aanan ka filaynin." Maalinkii xigayna waxay carruurteeda u soo iibisay dhammaan waxyaabihii ay u baahnaayeen. Daawadayaasheena sharafta leh, waxaan filayaa qisadeena maanta inaad ka barateen cashar aad u muhiim ah. Ugu dambayntii, haddii aad inagu cusub tahay, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Sidoo kale ha iloobin muuqaalka inaad like inoo saarto. Like-tu waxay inaga anfacaysaa in muuqaalku uu gaaro asxaab kale oo aad u fara badan oo sidaada oo kale ah. Wixii talo iyo tusaalo iyo fikir ahna waxaad inoogu qori kartaan qaybta hoose ee commentiska. Tan iyo kulanti dambe intaan ku kulmi doonno barnaamij kale oo kan la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.